Ninba wax isle bu ninba wax isle. Horta meeshii Somaliland ahayd, meeshii way quruntay, way quruntay, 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 quruntay. Jilicsanaan fara badan, ma maamulkii oo nooc kalaa, dowlad nooc kalaa, waxaan la garanaynin. Meeshii nooc kalay noqotay. Arladii waa wada labeeb, labeeb, labeeb dhalay. Iyo waxaan laga sheekeyn karay. Ninba waxbaa ku kaar weyn. Ninkay meele bugtaa wuxuu yidhi isagay belbesha. Nin walbaaba waxbaa ku kaar weyn. Marka aniga hadba halka kaarku iga hayo, nin baa lagu yidhi, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, garan maayo, sibaan ahay, waan saaqnahay. Waa ninka miciddi hoostii baa laga hayaa, miciddi hoostii malaa dee mid mujarab ahaa yaa war ninka miciddi hoosteed baa laga hayaa buu yidhi, mise cadho sokeeyaa haysa buu yidhi. Dunida Ilaahay Isaaqba intuu abuuray, Ilaahay nagala dheliyey dadkan aanu arkayno ee bidxilayaasha ah, ee kuwan saxaafadda sheeganayana Xamar laga xukumayo. Wixii sulaadiin la odhan jirayna nin walbaaba uu nafar beriisa waddankiisii iyo calankiisii iyo quruxdiisii iyo sharafkiisii waddankiisiiba uu dhaafsaday. Ee nin walbaaba halkan intuu soo barkiciyo uu leeyahay hebebedhi jaambiir baa la yidhaahdaa, midna leeyahay bilo kalaa la yidhahdaa, midna leeyahay bilo kalaa la yidhahdaa, iyo kuwa aan weligoodba laba boqrin, oon weligood aabbahood iyo awowgood iyo ab ka ab aan weligood talin. Mid walbaaba uu leeyahay hebel baanahay, intuu heeryo beena la baxsado, been sheego, meel qaad yar ku dhishay, uu leeyahay caaqil baanahay, suldaan baanahay, balaayaanahay. Haddaa waa ceesaan ceesaane dhashay. Wardi unbaa horta dunida nooga furan, wax kaloo imika noogu hadhay xidigaqood ma joogto, se annagaabay nagu daatay. Horta dadka imika istaakfurolow iyo wardi unbaa u furan. Yab uun baan anigu u soo baxsanay dalkii waxa ka soconaya, dalkii Somaliland la odhan jiray. Waxaa la dhegaysanayaa inan yar oo intay qaad dhilatay, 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 kala wareegtay, oo hadday doonto 9000 oo buufimo liqday, yaa masiirkii ummadda iyo dadkii diyaaradaha lagu duqeeyey iyo dadkii ceelasha lagu sumeeyey iyo dadkii la laayey iyo ummaddii la xasuuqay iyo ummaddii 20,000 ee xero qaxooti looga xero dhigay Etoobiya. Inan yar baa maanta waxay leedahay buuni, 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 buuni. Halkanna waxay isi soo taageen nin womanizer ahoo ina Badmaax la yidhaahdo oo Maraykan igala soo hadli jiray, oday 9000 oo naago oo qaar Filibiiniyiin ay yihiin, isagoo Tayland jooga xitaa waa uu igala soo hadli jiray. Markaasuu leeyahay Muuse Bixi baa 100,000 oo qof, 100,000 oo qof Muuse Bixi baa soo dhaqaajinay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, 100,000 way yartahay. Hadduu 1 milyan heli karayo, meydaanu taxriir ha keeno. Soo halkii Timacadde uu ka khudbadeeyey maaha ee odaygii Cismaan Indhoolalow talada waddanka uu ku wareejiyey markii qoladan Habar Jeclo ee wuxuu yidhi anaa faanle faankaygaanan, wuxuu yidhi wax ku faanaa waayey Hargeysa. Halkii uu Cismaan Indhoole ku wareejiyey ee loogu wareejiyey talada waddanka ee loogu dhiibay, halkii 100 milyan keen, 100 milyan, milyan ba keen haddaad heli karayso. Muusow, wadbadii yarayda Sheekh Cali Suufi, reediyoga yaraa Sheekh Cali Suufi iyo wadaadkii karaamaysnaa ee waryaheennii BBC da ee Maxamed Cabdi Cali Ducaale, ee aad tidhaahdo qoladiisu waa qolo yaro, waa qolo yaro, waa qolo yaro, Muuse walaalkii, Muuse Daakir walaalkii waa qolo yaro, Samaalaa ka dhashay, Samaale ma ogolinoo annagu waxaanu rabnaa waxaa la sabarawaliisa oo inan yaroo Maxamed Faarax la ilka feedhfeedhan ayaa soo baxay oo dan iyo duca ay gula ballanto, waan ku riyoodayo, waa kaaso, waa kaaso. Islaantayduna waxay tiri waa kaaso, waa ina cabsiyo, waxay tiri diray, waa kada ii soo jirso halkaad joogtay. Wuxuu nin baa yidhi waan qalayay, markaasuu intaad qalaysay anna waan qaybinayay.
Wallaahi kuma jirto halkaa. Qabo warka, hooy, hooy, qabo war, hooy, qabo warka, hooy. Qaybta warqabadka BBC da ma maqli jirtay? Monitoring newska ma taqaanaa? Monitoring ya tell you the truth. Dalku waa si kaluu isugu daaban yahay. Caalamku caalamkaad ogeyd maaha, waa caalam technology, waa caalam IT. Si kalaa loo kala warqaata xaaladdu siaad moodayso. Yaa Muusa, yaa Muusa, inahu laysa min ahlika, inahu laysa min ahlika, inahu laysa min ahlika, inahu yacmal camala gayra saalix baa lagu yidhi Nuux. Inahu laysa min ahlika. Waxaa iyo dadka iyo caruuraha iyo naagaha aad isku soo sawirayso iyo waalida iyo underground movementka aad ku jirtaad is leedahay waxaad ku halgaa weligaa dhaqanka dhaqan waxaad u lahayd gaadmo siyaasadeed iyo gaadnimo dibjirnimo. Laakiin ku dhaca waxaan la yidhahdo, waxaa la yidhi ninkaa wadnihiisaa kuu keenay ku dhacani inaad nin saa u soo qaabisho. Dee Faysalo cambaah oo aad meela caagad ku tuurtuurto waad heli kartaa, laakiin Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo dhaqankayaga waa taqaanaa, ilaa Xasan Salaaba weyni. Marka 50 sannadood nin futadaada ilaalinayay inaad maanta isku soo kala bixiso oo aad wax isaga soo dhigto waa kuwa nuqsaannimo. Wuxuu yidhi Xirsow naaqusnimo waa waxaad niiqla leedahay buu Xirsi Gardarro ilmo Kaarsha Saliikh. Buugga Diiwaanka Sayid Maxamed ka eeg iyo Kaarsha Saliikh iyo Xirsi Gardarro waa ilmo Guulaad Niiqle. Marka Aadan Galaydhow, reediyowgaagaa yar iyo wejigaagaa yaree iminka weji miskiinka u eg iyo beertaadaa yaree beertaa Caley, odaygii yaraaye Cismaan Dacas ee halkay ka timin aynu isla ognahay, yara fadhi inta raxmadda Ilaahay kuu imanayso. Mar dhaweed baa waxaan la yaabay, wuxuu 100,000 baanu keenaynaa. Markaasaa waxaan ise toloma ku tiraada telefoonkiisaanan hayne sabaaniyada malaa'igta samaaniyada la yidhaahdo ee Ilaahay uu ku dhaato, sabaaniyaba haddaad heli karayso kusoo raaci karayaan, wallaahi kursigaa Maxamedka ahin uu fadhiyo iyo Habar Jeclo inaanad maanta waxba ka qaadi karin. Yamiinullahi wallahi alcadiim. Anuu dadka munaafiqdeeya mihi. Sida aad qabyaaladda u wadato ee aad isugu qor iyo qobtalayso iyo anigana la ii hayaa. Qabyaaladaa ku haysa ay haysa, xanuunkaa ku haya, meeshaa lagaa hayo ee aanad adigoo maanta 80 jir ah oo xusnul khaatuma lagaa sugayey maanta aad leedahay magac Habar Awal la yidhaahdo ee aad doonaysa Isaaq inaad isugu dhiigtallowdo, kaasaan kula qaatay. Yamiinullahi wallahi alcadiim. Is arki maysaa ragga qaar ha isleediin waa is arkaysaan. Ragga is arkaya waa ciyaalkanaad naaxnaaxisay, Cuude iyo Qusaay halkay ku dambeeyeen, ilmo Sadaam Xuseen. Mar waaxida, mar waaxida ayaa bam ku wada dhacay. Wallahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Ilaahay baa og carruurtay ka laysaa ninka caana baasdhama. Wallaahi maanta waxaa kuu fiican inaad tabliiqiyiin raacdo. Itaalka waa jeclaa in la yidhahdo Muuse tabliiqiyiin raacay oo Bangaladesh marayo oo Ilaahay isu dhiibay oo carruurtiisiina yidhi war anigu balaayo kuma dhex jiri karayo. Laakiin arki jiray doon wax qaadqaatay wuxuu waxaad walafto wadkaa helin ka waantoobi waa war loo noqon. Markay marba sigis laadhuuda kuu dhacdo ee kuu dhacdo ee kuu dhacdo ee kuu dhacdo, ninka caqliga xun ee ducufka ah ee maangaabka ahi wuxuu isaa maxaad fali, kasii badi, kasii badi, kasii baadi, kasii badi. Ii kaadi, ii soo garaacaya waa dhig telefoonka, wejigaaga Alla ha gubiye. Marka kuwaad kaga sii badin lahayd, wallaahi anagu ma nihin qoladan Garxajisna, anagu ma nihin Habar Jeclaana la yidhaahdaa, anagu Garxajis ma nihin. Haa, meel aad dhufays uga soo gasho oo xisbi ah haddaad raadinayso, qabiil ahaantaada iyo 100,000 kun ina badmax sheegayaba Hargeysa ku dhex kaalay oo ismuta. Anagu dowladdaanu taageeraynaa, anigu ma munaafaqdeeyo. Qaabkii loo dilay Garxajis baa laguu dilayaa haddaad far taagto. Hadalkaygu waa intaas situu.